Taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay in xilka laga qaaday. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo caawa ka socda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dalbaday inta laga xalinaya khilaafka taagan in aan wax kulan ah lagu qaban xarunta golaha. Maamulka Puntland oo markii u horraysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in hay-ad aan ahayn wasaaradda maaliyadda aysan ururin karin dakhliga dowladda. Baarlamaanka dalka Yugandha oo u yeeray wasiirka gaashaandhigga dalkaasi si ay wax uga weydiiyaan weerarkii Buulamareer ay ku dhinteen askar u dhalatay Yugandha. Iyo koox ka tirsan IS oo lagu dilay Maali.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Khamiis ah, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 5-ta bisha afaraad ee Abriil sannadka 2018. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowno. Wararka ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in xilka laga qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, Gaashaanle Sare Afcadey, iyo ku-xigeenkiisa Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada loo magacaabay Gaashaanle Odowaa Yuusuf Raage. Wararkan dhegeystayaal waxyaabaha kusoo kordha hadduu alidmo wararkeenni iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku dhegeysan doontaan. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa galabtii laacaawa waxa uu ka soconayaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay sheegayaan wararka la xiriira, dagaal socda muddo saacado badan ayaa galabta ilaa iyo hadda ka socda degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare dhimasho dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo la sheegay inay ka tirsan militariga Soomaaliya, laakiin u abaabulan qaab qabiil, waxaana laisku haystaa dhulka xiradii hore ee 77 kuna dhow dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga tirada dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weli dagaalku uu socdo, waxuuna kusii fidayaa deegaano kale oo degmada ka tirsan, balse waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu khasaare ka dhashay, islamarkaana waxa uu tilmaamay in hadda uu weli socdo dagaalkaasi.
Baara 10 saac iyo bar ayaa waxaa aragnay hal mar maarataanay ciidan xoogan oo maarataanay laamiga dhinacyadiisa kala duwan. Wallahi dhulna waa la sheegayay adu beryahanba dagaalku waa uu socday oo maarataanay dhulkan maarata meeshan 77 laleeyahay ilaa haanta dheer beryahanba dagaalku waa ka socday, barakacuna waaba ka jiray. Wallahi niyahow dagaalkaas aniga kolley laba qof oo shacab oo wiifto meel fog oo meel aan ugu joogay ugu timid waa arkay. Iyaga wixii maaratan labadii dhinac dagaalamayay ma aqaan wallahi wixii kala gaaray. Waa weli uun kolley maaratan hadda dagaalku weli waa socdaa, xabadu way dhacooyaana. Waxaan joogaa Bangalo xaggeeda ayaan jiraa, duulkan galleen waa ka baxnay. Marka kolley hadda maarata xabaddu way dhacaysaa oo waa maqlaya xabado dhacaayo 77 dhexdeeda. Marka niyo kolley maarata haddana waa habeen wax maarataanay oo saas usi bilaaban laga sheegi karaa maaratan faahfaahin intaas ka badan lama heli karaan umalaynaya hadda.
Toddobaadkan gudihiisa ayay ku markii sidan oo kale ciidamadan ku dagaalameen xerada 77 ee degmada Daynile, waxaana kasii horeeyay dagaalo kale oo soo jiray wax ku dhow 5 bilood.
Markana dhanka iyo Puntland, golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay kaga hadleen laba qodob oo kala amniga Puntland iyo khilaafka golaha shacabka oo inta badan golaha wasiirada Puntland ay si weyn ay kaga doodeen. Puntland ayaa wax laga xumaado waxa ay ku tilmaamtay khilaafka ka dhex jira golaha shacabka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay in khilaafka wax u dhimayay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo rajada shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku taliyeen in la xaliyo khilaafka xilligan ka dhex taagan xubnaha golaha shacabka. Sidoo kale waxa ay golaha wasiiradu dhammaan laamaha dowladdu ay ka codsadeen inay arrintan aysan ku dhex milmin, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in arrintan la qaboojiyo.
Islamarkaana madaxda dowladdu waxay ka dalbadeen in xal waara loo helo khilaafka xilligan ka dhex taagan xubnaha golaha shacabka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in hay-ad aan ahayn wasaaradda maaliyadda Soomaaliya aysan ururin karin dakhliga dowladda. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoona qaar ka mid ah golaha wasiirada warbixino looga dhageystay oo la xiriirta hay-adaha mas-uulka ay ka yihiin. Shirka ayaa waxaa su-aalo lagu weydiiyey hantidhooraha guud ee qaranka iyo xisaabiyaha, waxaana lagu go'aamiyey oo ay meel mariyeen golaha wasiirada dakhliga ay soo xariiso dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda looga dambeynayo, islamarkaana wasaarad ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda aysan qaban karin lacag. Waxaa arrintan u sheegay warbaahinta kadib markii uu soo idlaaday shirka golaha wasiirada siyahayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Hanti dhowraha qaranka iyo xisaabiyaha ee qaranka warbixin hanaanka maaliyadda qaranka iyaguna ka hadlay, taasoo aad iyo aad looga hadlay oo uu hanti dhowraha qaranka soo gudbiyey 19 hay-adood oo dowladda ka mid ah oo la baaray baaritaan lagu amaba dakhligood sidii usoo xaroonayey iyo sidii looga soo ururin lahaa la baaray, taasoo uu sheegay hanti dhowruhu in qof kasta aanu lacag qaban karin marka laga reebo wasaaradda maaliyadda, oo ay bannaan tahay keliya in ay qabato lacag, laakiin aanay cid kale qaban karin wax lacag ah, taas oo haddiiba ay dhacdo oo uu qof ama wasaarad ama hay-ad ka mid ahay lacag qabatana loogu talagalay in sharciga 317 oo loo cuskanayo oo ay tahay in 24 saacadood gudaheed ah uu ugu gudbiyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga.
Amarkan oo ka soo baxay golaha wasiirada ayaan la ogeyn sida ay u dhaqan geli doonto iyo qaabka loo wajihi doono.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa dalbaday intaa laga xalinayo khilaafka taagan inaan wax kulana lagu qaban karin xarunta golaha shacabka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, gaar ahaana xildhibaanada la magac baxay Badbaadada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxay warbaahinta u sheegeen in taliyaasha ciidamada Soomaaliya aysan dhexdhexaad ahayn sida xildhibaanadu ay sheegeen, islamarkaana ay ku dhex milmeen siyaasadda taagan. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay dalbadeen in inta laga xalinayo khilaafka ka dhex taagan xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee soo bilowday 14-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Maarso, ka oo ka dhashay mooshin laga gudbiyay afhayeenka golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, in iyada oo khilaafkaasi aan la xalin xarunta golaha shacabka aan kulan lagu qabanin, taa beddelkeedna haddii kulan la qabanayo la geeyo Marina Gate oo lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada soo jeediyey in aan xarunta golaha shacabka kulan lagu qaban iyadoo aan khilaafka la xalin waxaa ka mid ah xildhibaan Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali.
Waxaa kaloo jirto hanjabaadyo loo geysanayo xildhibaanada golaha shacabka oo dhinacan golaha badbaadada baarlamaanka ka mid ah. Waxaan leenahay waddanka dimuqraadiyad buu ku shaqaynayay, madaxweyne Farmaajoan ku soo dooranay, Prime Minister Xasan Cali Khayraan ku keenay, wasiiradaan ku ansixinay. Shalay markii doorashada madaxweynaha dhacaysay, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyey in xarunta iskool boolisi aan lagu qaban karin doorashada madaxtinimada. Sabab taliyaha booliiska oo hadlay oo yidhi laba taliya, laba askari, laba sarkaal oo ka mid ahayd booliiska Soomaaliyeed oo xildhibaano soo noqday inay codkooda siin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas darteedna uu u yidhi laguma qaban karo xarunta booliiska. Maanta annagana baarlamaanka Soomaaliya, xarunta golaha shacabka, waxaan leenahay shir laguma qaban karo, taliyaasha ciidankaan dhexdhexaad ahayn, wasiiradiyaa mooshinka wado. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa inta khilaafkan laga xalinaya oon soo jeedinaya ka xildhibaan ahaan in lagu qabto kulanka soo xigo ee hangarka ama meel kaloo dhexdhexaad ah oo aan annaga ku kalsoonahay.
In xukuumaddu ay golihii shacabka inay burburido ay u soo istaagto waa nasiib darro. Waxaan leeyahay wasiirrada xildhibaannada ah, sida wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, kan maaliyadda, ma shacabkaad u shaqaydaan mase shacabka dudumintiisa iyo dhibaatadeeda aad u shaqaydaan? Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah ha u istaaga arrinkan. Ma ahan, muxuu ahaayey, khilaaf ma ahanin, waa wax aan runtii la aqbali karin. Waa macnihii burbur iyo meeshii laga soo noqday in dib loogu noqdo, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan ku soo ganaanudaya hadalkayga, farriinteedu waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed, waxay ku socotaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa laynka rabaa inaad ilaashataan xukuumadda, muxuu ahaaye, dadka daacadda u ah, Dowladda golaha shacabka inay ilaashtaana loo baahan yahay, sharci dejiyaasha inay ilaashtaana loo baahan yahay, xukuumaddana inay kula xisaabtamaan wax kastoo qalad samaynayso waa looga baahan.
Cododkaas waxay ugu dambeeyeen warbixintii waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Muxidiin oo inoo akhrinayey. Baarlamaanka Uganda ayaa u yeeray wasiirka gaashaandhigga dalkaasi si wax loogu weydiiyo weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkan ku faahfaahinayo Maxamed Shuuri Nuur Barakaad.
Wargeyska lagu magacaabo The Observer ee ka soo baxa dalka Uganda ayaa qoray in guddoomiye ku-xigeenka dalka Uganda uu u yeeray wasiirka difaaca dalkaasi si wax looga weydiiya askartii dhowaan lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxay sheegayaan in ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Uganda, Jacob Oulanyah, uu u yeeray wasiirka difaaca waddankaasi, waxaana wax laga weydiinayaa tirada rasmiga ah askarta Uganda uga geeriyootay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jacob waxa uu sheegay in dadka dalka Uganda ay u baahan yihiin inay ogaadaan khasaaraha ciidamadooda soo gaaray, sidaa darteedna xukuumadda laga sugayo inay tirakoob rasmi ah soo saarto. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Uganda waxa uu xusay in ay wasiirka u baahan yihiin si markaa xildhibaanada uu uga hor aqriyo tirada rasmiga ah ee askarta geeriyootay iyo magacyadooda, taasoo ah mid keeni karta in tirikoob la helo. Dowladdu weli ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah ee askarta ku geeriyootay weerarkii Axaddii Soomaaliya ka dhacay. Hadda ayaanse uga fadhinaa, ayuu yidhi afhayeen ku-xigeenka dalka Uganda, waxaana uu intaa ku daray in xukuumaddu ay uga baahan yihiin inay shaaciso wakhtiga ciidamada Uganda laga saarayo Soomaaliya. Dowladda Uganda siyaabo kala duwan ayay uga hadashay khasaaraha ka soo gaaray weerarkii Axaddii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer. Wartaliska Uganda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in afar askari ay weerarkaas ku geeriyootay, inkastoo madaxweynaha dalkaasi uu toddobaadkii hore bartiisa Twitterka ku baahiyey in siddeed askar ay weerarka Buulamareer ku waayeen. Warbaahinta qaar ayaa baahiyey in khasaaraha intaa uu ka badan yahay una gaaraya 46 askari, halka Al-Shabaab ay sheegeen inay ciidamada Uganda ka dileen 59 askari.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan, dhegeystayaal, waradii ah Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow warka dibadda ayaad maqli doontaan, balse
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Militariga Faransiiska ayaa waxay sheegeen in 30 ka tirsan kooxaha jihaadoonka ay ku dileen Axaddii dalka Maali. Dilka dagaalamaya waa dagaalyahanadan ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaal dhex maray militariga Faransiiska iyo dagaalamayaashan. Dagaalkan ayaa ka dhacay goobta lagu magacaabo Akbar ee waqooyiga bari ee dalkaasi, u dhow xuduudda dalka Niger. Wararka laga helayo deegaankaas ayaa sheegaya in dagaalyahanadan la dilay ay ka tirsanaayeen kooxaha la baxay Dowladda Islaamiga. Waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaad maxalli ah oo taageero ka helaya ciidamada dalka Maali iyo kuwa Faransiiska. Warkii caawa aad ka dhegeysaneyseen Radio Kulmiye waa naga intaas, dhegeystayaal. Ciddii uu seegay dib waxay kaga heli karaan barta aan internetka ku leenahay, radiokulmiye.net, iyo sidoo kale idaacadaha kale aan xiriir ka leenahay ee kala ah Radio Wadani magaalada Beledweyne, Radio Hayaan Gaalkacyo, iyo sidoo kale Radio Cadaado oo Cadaado ku taala, iyo Radio Cly FM oo ku taala Maraykanka. Nabadgelyo.
Mooshin, mooshin, mooshinaan wadnaa.
Ma xumeeyaad ka wadiin mooshinka?
Guddoomiyaha.
Waa maxay maslaxadda ku jirtaa? Yaase ka dambeeya?
Isbeddel ayaa loo baahan yahay.
Yaa la beddelayaa?
Guddoomiyahagaa beddelaana.
Gartay, ayaa lagu beddelayaa? Ma ogi aryaa tanoo kale ah.
Mas'uulku hadduu qaldamo, hadduu qasnadaha u dhaco, hadduu qaato wixii ku jiray, wuxuu qarankan ka dhacay ku shubo bangiyada qalaad, hadduu dhismayaal qurxoon ka iibsado qaarad kale, qoyskiisa halkaa dejiyo, halkanna qarashka uga diro, qabow iyo raaxa iyo buruuf qaali ah ku jiro, ma jiro qodob loo cuskado. Waxaa qiil looga dhigay dastuurkaa weli qabyo ah, qallooc lama toosin karo. Maxaa qarankii ku dhacay?
Waadigan cadhaysan oo cammanka tuuraye, ma cid baad la dagaashay?
Ciilkaaga dartiis cirkaan marayaa.
Ya celi xanaaqaago, caddee ujeeddada.
Jamaalow, codsigeennii haddaanad maqal codkeenna iyo.